Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilaantii baa kheerta qaaliga ah meel kastoo gudacaliisa ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan ama aad naga fiirsato channelkeena Halabuur Cawil Bile, waana walaalkiin oo idileh soo dhawaada. Intaa kadib horta waxaan idiga yara faalloon doonaa laba arrimood oo dadku aada ii weydiinayeen, commentigana aada iigu weydiinayeen. Dadka horta dad badan baa jirta aada usoo dhaweynay. Dadkaan waxaan usoo dhaweynay waa walaalnimo iyo wada shaqeyn naga dhexaysa iyo isku aragti aanu nahay oo youtubers isku nahay, iyo de dadka youtuberska oo yaanay asxaab noqon in lays yaqaano la wada hadlaa shardi maaha. Dad isdaawado oo midba midka kale taabacsan yahay ou yaqaano aanu nahay. Hadday hawli soo kala gashana mid waliba midka kale oo la xidhiiri karo, wax weydiin karo wixii arrin ee markaa kasoo gasha. Dadkaanu soo dhaweynay halka kuma soo koobi karo. Waxaa ka mid ahaa runtii Axmed FJ oo si qurux badan aan soo dhaweynay. Waxaa ka mid ahaa maxay ahayd, Liicaato. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale Rasmi Rays iyo Farxaan Yare. Waxaa ka mid ahaa soo dhaweyntii dhicisowdi, macnaha maxaa loo jeeda afgembigii dhicisoobay soo lama oran jirin afka saxaafadda marka lagu hadlay. Soo dhaweyntii dhicisowday ee aan runtii sida quruxda badan reer Hargeysa ay usoo wada baxeen ee Ismadhaanto oo si fiican aad u garanaysaan, iyaga laftigoodana qalbi ahaan iyo dadnimo ahaan baanu soo dhaweynay oo annaga ka shacaab ahaan iyo ka bulsho ahaan ay naga hayeen, marka laga tago xagga sharci ahaan wixii lagu haystay ee shuruucda waafaqsanaa in lagu celiyey laga reebo. Waxaa aad laysku berber dhigayay marka waxaasoo soo dhaweynaa laga wada yimaado soo dhaweynta Liicaato iyo TCK. Wax badan ayaan doonaya idiga dabageeyo. Intii aqli lena way fahansan tahay, intii kalena anaa ka dabageyn doona. Waxaa jira aflagaado ah annaga ka shaksi ahaan naga soo gaadhay hoygii soo dhaweynta ah. Annaga dadka markaanu soo dhaweyno, dee annaga cid kasta oon soo dhaweynna way og yihiin inaanu bacad usoo marno. Hawsha ugu badan annaga weliba nagu dhacdo, dad uruuri hadday noqoto, dad uyeedhid hadday noqoto, cilaamin hadday noqoto, diyaargarow hadday noqoto, hor imaashiyo hadday noqoto, baahintii hadday noqoto, annagoo doonayno qofkaa inaan qancino, bulshadii inaan u yeedhno, idinkana idi qancino, oon qalab iyo kamarada intaan isku rarno aan wax soo duubno, doonay idinka aan idi qancino. Annagana dee naftayada de idima oran idinkuba wax idiin soo duuba. Dadka qaar baa iska oranaya intuu muuqaal ka xumaado, muuqaal baan idiin soo duubi rabay, idiimaan soo duubina, muuqaal baan soo duubanaya adoo idhahdaa dhaata. Marka ay annaguna muuqaala kasoo duubana meesha oon idiin soo gudbino quruxda iyo qalbi wanaagsanaanta bulshada ee reer Somaliland, weliba gaar ahaan reer Hargeysa oo hoygii fanka ah, hoygii soo dhaweynta ah, aan idiin soo bandhigno, aadna aan idiinku soo bandhignay oo aada ugu wada dheregsatiin. Haddaba intabaan waanaa ka shaqaynayay, intabaanaa ogaa. Qof iiga xogogaalsano igula murmi karaa ama igula doodi karaana ma jiro, aan ka ahayn intii dad ila soo dhaweyn jirtay wax ee wax ila ogaa. Kow, soo dhaweyntii ugu horreysay waxay ahayd soo dhaweyntii aan u qabanay yaga Rasmi Rays iyo Farxaan Yare. Waxay yimaadeen Jimce, welibana waxay yimaadeen Jimce salaadii markii laga soo baxay 1dii iyo barhkii iyo dheeraad. Waxaa halkaa jaanis ka helay ardaydii, macnaha dadkana daawadaa waa 16 jir ilaa wixii ka weyn. Markaa 16 jiradii ilaa 25 ilaa 30 jiradii marka la qiyaasayo waa wax wax dhigta, wax shaqaysta ayay u badan yihiin. Marka Jimce cidi ma shaqaynayso, cidi meel ma dhiganayso, aad bay dadku u imanayaan. Waxaana yimaadeen xilli dambe. Waa kow. Waa laba kale ku xigay Ismadhaanta sidaasi leeg, xilli waxay yimaadeen 12kii kadiba, inkastoo madaarka laga celiyey. Bulshadu way wada timi, xitaa ciyaal iskuulku intay soo rawaxaan ayaa waxa ugu badan ee nagu soo jaba ee noo yimaada waxa weeye iskuullada u dhow oo dhan. Marka jiliska loo tumo siday usoo yaacayaan ayay yimaadaan, ayagoon qadaynin oo aan musaaca tegin ay noo imanayeen, halka qaar ka mid xiisadahooda dambe ay soo jirayeenba. Haddaba ka kaalay taas. Waxaa ku xigay soo dhaweyntii Liicato. Soo dhaweyntii Liicato waxa uu yimi geli dambe, oo gelinka dambe dee iskuullada gelin horaa la dhigtaa, dalkuna dal gaalaadee ma dal islaamayo, Axad iyo Jimce dee midna fasax ma noqdee, dee Jimcaha unba fasaxa. Geli dambu yimi Liicato. Gelinkaa dambe uu yimi wuxuu ka caawiyey in cadceeddu ay qabowdahay, laba, in cid kasta iman karto, saddex, jaanis badanna inuu helay. Taasina waxa ay sababtay inay bulsho badani Ay yimaadaan oon xitaa aanan ogeyn. Haddaba inta aan sheegay midnaba CK kumuu soo hagaagin. Khalkhal xaggiisa ka dhacay. Kow, waxa uu Hargeysa yimi 6dii subaxnimo. Aniga oo ah qabanqaabiye, Ilaahay waa i arkayaa, waxa aan madaarka joogay 9kii. Waa anigaygii layga dooniyey ka koowaad inaan noqdo ayaa 9kii madaarka joogay, 6dii baanu madaarka ka soo baxay. Marka waxa weeye khilaaf ayaa dhacay, isfahanwaa ayaa dhacay, sidoo kale khalkhal diyaaradeedna wuu dhacay, oo macnaha xaggiisa tigidhkii xilliguu ii sheegayay maa xilli ka gedisan ayuu yimi. Oo danuma oran karo CK baa been ii sheegayoo igu yidhi xilligaasaan imanaya. Qof aniga been ii sheegay ma jiro, qof kasta wuu ii sheegaya xilliga uu soo baxayo. Qadartuna way dhacdaa, intan iyo inka badanna way dhacdaa. Waxaa dhacda mararka qaar Kenya markay ka imanayeen walaaladeen Dhismadhaanto, 9kay nagu soo beegnaayeen, waxaanay noo imaadeen 1dii. Waa xaggee? Waa xaggooday noqotay, xagga diyaaradday noqotay, ayaga may ahayn. Waxa weeye inaad 4 saacadood, 3 saacadood qofkii u samartaa waa waajib ku saaran. Marka waxa weeye in maanta la yidhaahdo CK cidimay soo dhaweyn, taa waxaan arkaa gaf iyo qalad iyo fadeexadeyn baan u arkaa. Waa la soo dhaweeyey, si qurux badan baa loo soo dhaweeyey, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Waxaan welibana aadaan uga raali gelinaynay asxaabtii iyo bulshadii iyo dadkii intay madaarka yimaadeen aniga hortay, qaarna dabaday yimaadeen, ee intuba kusoo lugaay, ee aniguba aan la mid ahay oon leeyahay 9kii baan imi isagoo madaar ka baxay oonan ogeyn, waan idiin soo sheegi lahaa. Marka iyaga waanu ka raaligelinaynaa, wixii xumaan wadaa waa halkeeda. Midda labaad, intaa aan soo sheegay oo dhan waan kasoo shaqeeyey soo dhaweyntooda, keligana kama shaqaynin. Ee garbahayga waxaa ka buuxa asxaab, walaalo iyo ehel runtii aan odhan karo waa dad aan waalidkayga ii dhalin oo quraata, oo rag iyo dumarba leh, oo Ilaahay runtii i jeclaysiiyey, anigana Ilaahay i jeclaysiiyey, Ilaahay iskaaga jeclaysiiyey. Dhammaantoodna way igala wada shaqeeyeen, balse arrintaasi saas ayay u dhacday. Xumaan kale may jirin, xiqdi loo qabayna may jirin. Intaas soo dhaweynaan sameynaynana waa tii nugu aflagaadada badneed ee qaarna idhahdaan waad iska dhaadhicinaysaan, oo kuwa kale ma hooyaday baa dhashay, kuwa kale ma aabbahay baa dhalay, maxaan kuwa kale maxay ahaayeen? Dhammaantood way sinaa, isku meelna way wada taageen. Runta haddii laga hadlo, mid mid haddaan xusana, dhammaantood waad garanaysaa, shan bay noqonaysaa soo dhaweynada ugu dambeeyey oo dhan anaa qabaqaabinaya Hargeysa ee ugu dambeeyey oo dhan, lixdii show ama lixdii show dhegeyso, lixdii soo dhaweyn ee ugu dambeeyey oo dhanba, ilaa shantii show ee ugu war show baan hor carra waxay fanaan baa noqday, war show baan qabanaya dhegeysto, shantii ilaa afartii soo dhaweyn ee ugu dambeeyeyba anigaa qabanqaabinayay, odagii qabanqaabinayay baan ka mid ahaa iyo asxaab badan oo kaleba. Waxa weeye intaaba cidi dee nagumay aflagaadin, cidna nagumay caayin. Waxa weeye aflagaadadu ma qurux badnaa, cayduna ma qurux badnaa. Ta ah maxay ahayd dadka qaar la leeyahay miyaa la xidhay, dadka soo qoraya liin baa la siinaya, waa la xidhayaa, waxaasi waa been. Anigaygan baa tan iyo markaan YouTube-ka bilaabay lay qorayay waan ku xidhaynaa iyo liin baan ku siinaynaa waryaa. Marka imala dad afka waa aniga qofku qoran waan ku xidhaya, maxaan xidhi karaa? Dad anigoo kala weeye, waxay ka bedeli karaan ma jirto, waxay xidhi karaanna ma jirto. Waa dad shacaba. Waxaan filayaa dadka badanaa ereyada qoraya inaanay reer Somaliland ama reer Hargeysaba aanay caasimadaba aanay ahaynba, oo yihiin dad fadeexadaynaya. Hadday iyaga yihiin waxa soo qoraya anay magaalada joogaan ay ka dhab tahayna, waa sumcad darro iyo fadeexad ay magaalada usoo jiidayaan. Joojiya ereyada ah waa lagu xidhaya iyo liin baa lagu siinaya. Waxaan arkayay Ilig oo wareysanaya musharaxa Cabdishakuur, aflagaadada iyo cayda loo qorayay bakaale Cabdiraxmaan Cali Shakuur, Cabdiraxmaan de ina Cabdishakuur de adugu hade adigu waa musharax, waa musharaxiinta welibana ugu tunka weyn leh xagga magaalada ama Soomaaliya ee Muqdisho. Si kastoo ay ahaataba, siyaasadda saa uguma sii fara dhudhuubni, laakiin waa anigu siyaasi weliba musharax iyo xisbiga Wadajirna oo wato. Aflagaadada loo qorayay iyo waxa Ilig lagu qorayo comitiga, qof quri kamuu hadlayn waraysigaas aad qabatay, waxaasaad ka tagtay inaad su-aaladaa weydiisay ahayd. Sidoo kale qof quri muu qorayn Cabdishakuur waxaasuu ku qaldan yahay, waxaasuu ku saxsan yahay, fikir siyaasadeed ama fikir doodeed oo la oran kara ama waxbay ka tegeen wax ku kordhinayaan, ama ay leeyihin war waa mahadsantihiin aragtidii iyo su-aalihii aan weydiin lahaa bay lagaadaa noo weydiiyey, may oranin. Waxay u qorayeen waa lagu xidhayaa, liin baa lagu siinayaa, Muusaa ku dallacaya, liintii u kaalay, waana kuu qooshnay, waxyaaba noocaas. Waxaasoo kale ma qurux badna, mana wanaagsana. Roob baa da'aya, raxmaddii Ilaahay baa da'aysa. Aad iyo aad baa umahadsantahay asxaabta qaaligaa. Waxa weeye dhalinyarada youtuberada yaan la isku xoqin, yaan la kala jeclaysan. Waxa weeye de anigu mid walba halkii aan u istaago baan u taaganahay. De dad kale ma garanaysaa, de mid ka mid aana ammaanaya, mid ka mid aana caayaya, nagu diraya ele Sida ku sameeya iyo dila iyo erya iyo fogeeya, Ilaahay baa wax dila. Wixii dee magaranaysaa xumaan sameeyana, annagu dee ka shaksi ahaan, dee wixii annaga shaksi ahaan wax xumaan nagu sameeya umbaan arki karnaa. Annaguna malaayig ma nihine, dee waanu ku xumaan karnaa. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xiqdiga iyo xumaanta inaad iska daysaan umbaan anigu jeclaystay. Waana dhacdaa waqtiistaba markuu dhacaa. Dee kolley badanaa Soomaaliduna malaha way tahriibaanune, imise intay tahriibeen la yidhi berri baad baxaysaa, saa dambaad baxaysaa, ay doontu ka baaqatay low. Dadka duulaya ee flight goosanayana waa saasi le khalkhalkaas ama isbeddelkaa yar wuu dhacaa ee saacadaha ah. Marka Ilaahay mar hadduu nabad ku keenay waa alxamdulilah. Waa nin han weyn ka qaba, waa nin runtii Hargeysa in badan u han weynaa sida kuwa kaleba ugu han weynaayeen. Waa nin aan magaalada laga xigin, waa nin magaalada u dhashay, ku barbaaray, runtii wax ku bartay. Dee talabaadna abti loo yahay oo reer Somaliland oo dhan dee abti u yihiin, oo runtii hooyadii dee gabar reer Somaliland ay ahayd. Marka aad baa umahadsan tihiin. Ilaahay qalbiga Soomaali soo laba shay baan waan la yaabaa, Cabdirasaaqo. Lababa anigu qalad baan u arkaayo. Soomaali baan qancinayaana qalad baan u arkaa. Inaad tirahdo Soomaali baan qancinaya, aad meel soo istaagto, qalad baan u arkaa. Marka idima wada qancin karo, Soomaalina ma qancin karo, laakiin kor waa iloo wada indheen.
Wixii jiraan la sheego.
Aad baan idii umahadsantihiin. Wixii jiraan idiin sheegayaa, runtuna waa xanuunkaase ha socota hawsha baan idin leeyahay. Dhammaan anagu youtuberada Soomaalida dhan way noo sameeyey, waanaan wada jecelnahay. Waxaanan usii kala jeclaan doonaana sida iyagu laftigoodana markaan ugu lisno ay noogu kala hambeeyaan ayaan usii kala jeclaan doonaa. Bye bye.